Wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xaalad dagaal galay, ciidamada ugu tira badnaa oo Jubbaland ay soo dhoobtay duleedka Beled Xaawo iyo hanjabaada Cabdirashiid Janan oo diraya ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan naftigiisa oo diiday inuu magaalada Muqdisho tago, khilaaf halkaasi ka jiro ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Masar oo sheegtay in ciidamada si deg dega u keenayso, dilka ka dhacay duleedka Hargeysa iyo shirqoolada faraha badan ee loo dhigayo maamulka markaasi Awdal State ayaan soo qaadan doonaa, oo safiir ku-xigeenkii ama qunsul ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti oo la qaarijin rabay, inkastoo hadda dhaawac yahay oo isbitaal yahay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa, dadka dilay iyo qorshooyinka loo maleegayo dhan halkaana kusoo gubi doonaa barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Xiisadeedi way soo laabatay, dagaal ayaana markaas qarka loo saaran yahay. Ciidamada Jubbaland oo aada u tiro badan oo tababaro soo qaatay ayaa soo weeraray magaalada sida la sheegay. Cabdirashiid Janana afka furtay, horeba waa idinkuu sheegna, wuxuu yidhahday ilaa ilaa annaga waa weerar baa nagula soo haya, xaaladdu waa nagu adag tahay. In dowladda federaalka Soomaaliya marka u qaldhaameen waxay yidhahdeen Muqdisho kusoo laabo si aan waraysi aan xog waraysi aan iskaga yeelano. Wuuna diiday arrintaas, wuxuu yidhahdaan gobol Gada kasoo tago, Gada gacantay ka baxaysaa. Marka xaaladda gobolka Gedo waa dagaal, isbeddel degdegaana jiro, ciidamo ugu tiro badnaana soo gaaray. Fargodo, maxay kula tahay gobolka Gedo waxay ku dambeyn karto, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo? Waxaa lagu leeyahay saacadaha soo socda isbeddela ka iman kara.
Wallaahi horta warar dhiilalaba deegaanada kasoo yeedhahaya oo ah in haddii behe kuusan ogol yahay ciidamadii Jubbaland diyaar garow adag in dhawaalaba ay ku jireen oo ay ku doonayaan inay weerar qac ku siiyaan xilli subaxnimo hore awaad garanay len Soomaalida subaxnimada hore unbay isweerartaay ha inay xilli hore oo subaxnimo ay weerar qac ku siiyaan bay doonayaan. Kadibna weerarkaasi haddii behe kuusama ogolya gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo ay ka qabsadaan ciidamada, maxaan ku dhahay, Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladdana ay meesha gebi ahaanba ka saaraan oo dhahaan, maxaan ku dhahay, calankii Jubbaland baa meesha laga taagay, gebi ahaanna deegaanadu waa deegaana Jubbaland. Say doontaba ha noqoto, halkaasi waxaa kasoo socota naf badan oo maanta xayi ah inay tegi doonto unbaa kasoo socota, dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas labada dhinacan inay isku jabi doonaan oo sutooda isu qaban doonaan, meesha cadowga ay sutooda u qaban lahaayeen inay ayagu sutooda isu qaban doonaan oo dariiskii dowladda ay wada qabaan ayaa horta halkaa kasoo baxaysa. Marka kolley waa nasiib darro. Waxa weeye waxaa la rabay inay wadahadal hawsha ku dhammaato, laakiin wadahadal uma ekee. Waa siduu Cabdirashiid Janan sheegahayo oo ah hadduu meesha ka tago waxa weeyaan waa lagu dhardhaari meesha hee waa lagu dhardhaari. Marka waxay kaloo ka hortegayaan ciidamadan hadda Jubbaland ee meesha la tegaya, waxay ka hortegayaan ciidamada Etoobiya ayaa waxay siinayaan amar siinayaan oo waxay leeyihiin ilaa weerar Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda deegaanada ku sugan. Barkee magaalada Balaxaawo waxay ka mid tahay qaybaha la geyn doono ama meelaha la geyn doono haddii abahay kuusama ogolyahay ciidamada Masaarida. Marka waxa weeyaan intayna ciidamada Masaaridu aynan Beled Xaawo imaanin oo ay sahmiyeen, waa in ma garanaysaa gebi ahaanba ciidamada Jubbaland waa in waxaan jeeda ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan waa in dhagaha lagu dhufto. Marka hawshaasi hawl sahlan ma aha, hawl sahlan ma aha. Waxa weeyaan waa hawl ay dabada ka riixayso haddii abahay kuusama ogolyahay Etoobiya dabada ka riixaysa, Imaaraad baa dabada ka riixaya, waxa weeyaan wadamo badan baa dabada ka riixaya. Marka waxay u muuqataa haddii abahay kuusama ogolyahay weerarkaas inuu fuli doono, hadduusan Ilaahay wax kale u kala bixinin inuu weerarkaasi dhici doono ayay aad iyo aad ugu muuqataa. Marka isha un baan ku hayn doonaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Janan wuxuu diiday inuu tago magaalada Muqdisho kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u yeeray oona yidhaahday wadatashi aan ka yeelana xaaladda gobolka Gedo. Laakiin Cabdirashiid Janan wuxuu yidhahday maya, ra'iisul wasaare ma imaan karo, sababta waxaa haddaan kasoo tago meeshan saacad kasta lala wareegi karaa, isbedelaan imaan karo. Axmedoobe ninaan isgaranayno waaye, haddaan anigu meesha ka tago ciidamadiisa si fudud ay kula wareegaan, kala furfurna wuu sameynaya. Markiina halkaas aniga joogo ayaa markaas qasaba. Marka hore khilaaf ayaa arrinta keentay, laakiin marka dambe Xamse Barre waa lagu qanciyey. Waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan kaa saxsan, mudane ra'iisul wasaare, ninkaas hadalkuu sheegay waa hadal macquul ah. Marka gacanta intay ka bixi lahayd gobolka Gedo aan u dayna ninkaas halkaas hala joogo. Marka dambe ra'iisul wasaare waa ku qancay. Marka xaaladda gobolka Gedo ishaan ku hayn doonaa, wayna taagtaag badanaana jiro, ciidamada ugu tira badanaana soo gaaray halkaasi. Wixii kasoo korna halkaan ayaan soo gudbi doonaa. Fargodow, haddaan aadno dhanka iyo dowladda Masar, Masar waxay tiraa annaga ciidamadeena dhowaan ayaan keenaynaa magaalada Muqdisho, waxaana geyn doonaa gobolada Soomaaliya, isbedelaa jiro. Waxay yidhahdaan annagu cidna uga gamba mayno. AUSSOM aan la kulanay saraakiishoodii Agost ilaa iyo hadda bisha 6deeda ay soo gaareen, wadahadal la lahaayeen ee saraakiisha ugu sarreysa AUSSOMka. Xaaladdu waa lasoo afjaray. Itoobiyana ishay ku haysaa labada meel ay degayaan. Waxaa la sheegay gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada Wargaadhi iyo Beled Xaawo ayaa laba saldhigoo muhiim ah ayaa loo kala geyn doonaa, oo duleedka Jowhar iyo Beled Xaawo gobol Gedo ah. Marka maxay kula tahay ciidamadan Masaarida? Abiy Axmed afka labadii soo yeeray, Masarna waxeeda waa soo duuduubatay, ciidamada way xirxiran yihiin, Muqdishoan imaan doona mar dhow.
Wallahi horta Masar aad iyo aad baan u dareemayaa. Waa dowlad dhanka teknolojiyadda iyo ciidamada way ku horeysaa.
Iyadii Etoobiya waxay ku kala duwan yihiin markii dalka Soomaaliya loo fiiriyo, waxay ku kala duwan yihiin Etoobiya waa niman hagardaameynaya dalka Soomaaliya.
Darisna la ah.
Kooxahan bayba siiyaanba, hubkay siiyaan oo xogtay la wadaagaan kooxahan argagixisada dalka Soomaaliya haddii bay kuusoo mogolya ka dagaalamaya koonfurta, ayagaa barbaariya.
Dhib iskuma qabaan.
Ayagaa dhib iskuma qaban, ayagaa barbaariya. Wayba barbaarayaanba, hubkay siiyaan oo xogtay siiyaan oo waxweeyaan meeshay uga guurahayaan bay uga guuraan hubka iyo waxyaabaha ay doonayaan bay haddii ebehe kuusii mogolya waxayaan. Ciidanka Etoobiya iyo kuwan dowladda Soomaaliya way og tahay iyo kuwan argagixisada ah dad u dhexeeyaa jiro ka dhex shaqeeyaba, dad u dhexeeya oo ka dhex shaqeeyaa jiro oo ma garanaysaa, labadoodaba wakiil ka wada ah baa jira. Laakiin ciidamada Masaaridu waxay rajaynayaan in ciidamada Soomaaliyeed intay iska horumariyaan, ileen diyaarada casri ahay wataan, qalab bay wataan, wixii badan bay wataan. Haddii ay nimankan maxaan ku dhahay muxuu ahaa?
AUSSOM-ka.
AUSSOM-ka nijaastan laleeyahay meesha fafadhida, haddayna xadidan dhaqdhaqaaqooda oo dowladdu ay la xidhaan kooxahan argagixisada, waxay durba ay awood u yeelanayaan in ciidamada Soomaaliyeedna dhanka lugta ay ka dagaalamaan oo iyagoo garab siinaya kuwana duqeymaha culus iyo diyaaradaha helicopterka inay si fiican ugu weeraraan oo si fiican u laayaan oo ma garanaysaa si fiican loo weeraro ayay noqonaysaa. Etoobiya taasay og tahay marka.
Marka in wax lasoo afjari rabo ay diidan tahay.
Marka Etoobiya iyo Imaaraadku in wax lasoo afjara maba rabaan.
ayaga Imaaraad isla socdo. Ha, oo marka hadda waxaa la yidhi taliyaha cusub Africa wuxuu ballan qaaday in mushaarka ciidamada Danab la soo celin doono, howlgalladana ay ka qayb qaadan doonaan Maraykanka. Duqeymo ayaa dhacay oo ciidamo lagu rabay gobolka Mudug in lagu weeraro oo Shabaaba ayaa duqeyn loo geystay, 12 qof aa laga dilay, waana kala farxadeen. Marka sirta aada loo heli layahay hay'adda NIS waxaa loo leeyahay sirdoono badan ay ka shaqeynaysaa Masar iyo Turkiga iyo dowladda federaalka iyo Maraykanka waxay si kaashanayaan soo afjaridda Al-Shabaab. Taas marka Imaaraadka iyo Etoobiya uma cuntamayso.
Uma cuntamayso dee, sababtoo ah arrinta kale meesha taale waxa weeyaan nimankan lagu leeyahay AUSSOM-tan bahasha nijaasta meesha fadhiya, AUSSOM-ta laleeyahay oo ruuxii hore la odhan jiray muxuu ah?
AUSSOM. ATMIS.
ATMIS-tii baan rabaa dee. ATMIS-taasaan rabaa, waxaan kale iga daayo. Nimankan ATMIS laleeyahay $5,500 iyo $1,200 qaadanaya, Itoobiyaanku sidiisaba lacagtu transfer waxay ku dhahdaa Addis Ababa.
Canshuuraha in laga jaraa askari.
Waxba canshuur War lacagba ma aha, war isagu $100 baaba la siin baday.
lacag badanaa laga jaraa. Ka badan ma hadli karo.
Ninka Itoobiyaanka ee ATMIS ka mida $100 baa la siin, $100 unbaaba la siin, intiisa canjeerada ah waa la siin. Wax kaloo uu leeyahay, qorshe kaloo uu leeyahay ma jirtoba. Abiye iyo kooxdiisa unbaa meeshan unbaa waxaysan.
Laakiin Ciidanka Etoobiya waxay dhahan Soomaaliya intaan joognay aan cunto fiicanna helnay, neecaaw udgoonna helnay, dagaal aan ka nasanana aan helnay. Etoobiya marka ku jirna cadaabaan ku jirnay, nasiinana maan haysan.
Cadaabtoodii baa lagu celin hadda. Markii qoladan argagixisada laga waxeeyo, dalkoodii iyo cadaabtoodii baa lagu celin iyo maxaa Iyo naartay ku Iyo harar inta ka shisheeyay iyo ku laabanayaan.
Naartay ku laabanaya. Iyo baahidii.
Sababtoo ah waxa weeyaan qudaartii gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Baydhabo Janaa iyo wixii kasoo baxayay ayay meesha ku cunaan.
Hawada
Soomaalida hadda kuwan oo ATMIS-ta laleeyahay Etoobiya ka tirsan oo lasoo sawir Soomaaliya inta leeg yihiin.
Xoolihiina waa iska qalnayanba.
Haddii arigii fificnaana way qalanhayaan iyagu ila arina ma dhaqdaan.
Arabaydhawoodka waaweynaa oo girgirka lahaa iska
Ila arina iyagu ma laha, geel ma laha oo lo ma laha. In yaroo dibahu waxay leeyihiin, ma garanaysa, ay beeraha ku qotaan bay leeyihiin, canjeera daafida un bay cunaan. Soo waxaad gartay maa? Marka Masaaridu Ha, Masaaridu waxaa ka go-an oo qorshahoodu tahay in hadda maadaama fiiri laba dowladoodba waxay ka shalaytaysan yihiin caqabashadii ay caqabteen dowladda Soomaaliya.
Ariga raxawintana waa dhameeya. Hadday ka shilaynaya.
Hadday ka shalaanayaan. Labadaa dowlad waa kuwe? Waa Jabuuti iyo maxaan ku dhahay Masaaridu. Weliba Jabuuti kamayna soo foqon.
Waxbay dareemeen.
Waxbay dareemeen. Waayo Jabuuti iyo Masaaridu wadamadii hagardaameynaya dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Labadiiba hadda Etoobiya ku kan keenta.
Marka Masar way fahanto, isaga carartay.
Marka Masar qorshihii bay bedeshay oo ah in argagixisada waa 5,000 oo wiil ama 6,000 oo wiil hadday u bataanba, siduu Maraykanku sheego, in In gebigeedaba lasoo afjaro.
In lasoo afjaro si ciidamada awood yeeshaan.
Markii lasoo afjaro lagu kala baxo, ATMIS-ta meesha maxaan ku dhahay feedhaha weyn waxay u fafadhinayaan.
Waa isaga tagayaan meesha.
Dee maxay u fafadhinayaan? War nin walba Burundiga waddankaada aad, Etoobiya waddankaada aad, maxaad meesha ka fadhin?
Aad iyo aad.
Awal horse kumayna soo gabanaynin, argagixisan la dagaalamayna, xuduudkana ilaashanayna. Isaga baxa marka meesha.
Aad iyo aad.
Isaga hee, isaga baxa.
Arrintaas marka ma ogola.
Arrintaasay marka diidan yihiin. Waxaan ay Imaaraad waxaan ay uga hortagayaan Masaarida ay leeyihiin Masaariyey budhubadha waxbaa Masaari way ogyihiin dalka Soomaaliya intay tagaan inayna xagga kasoo weerarayn, way ogyihiin.
Aa ogyihiin, macnaha culays ku tahay iyaga.
Ee
Dowlad ahaanay culays ku tahayo. Waxay culays ugu tahay sidaa sheegaysan Shabaabna in la xoreeyna culays ku tahay, in Soomaaliya siyaasadeeda lagu dhudhumnaadana waxay ku tahay Aad iyo aad.
Waxay ku tahay iyadana fashil bay ku tahay. Marka nimankan waxaan munaafaqad ahayn iyo kala geynahayn 30kii sana Itoobiyaanku kamayna shaqaynin.
Oromkana
Hadda marka waxaa umalaysaa inay soo afdiranta arrinta Imaaraadka iyo Aad iyo aad.
barnaamijka way soo afjarantay. Inkastoo kooxahan mucaaradkii hadda magaalada Muqdisho fadhiya Ay qaylo wadaan oo lacago fara badan lagu bixinayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye, war Soomaalidu barbar bay isu raaci doontaaye,
Ay qaylo wadaan. Balaayada ka dhex baxda.
Kooxahan argaxisadan ha lasoo afjaro, nimankan feedhaha waaweyn ee Afrikaanka ana meesha ha laga saaro Etoobiya.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsan tahay oo arki doona wax kasoo kordho xaaladda gobolka Gedo iyo markaas ciidamada masaarada la keeni doono. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa laleeyahay waxaa la dilay qusul ku-xigeenkii ama u fadhiyay, maxaa la yidhahda, Somaliland dhanka iyo magaalada Jabuuti. Waxaana dilay rag ka socda wasiirada Somaliland iyo madaxtooyadii hore ee Muuse Biixi nin ka tirsanaa oo agaasimka ahaa. Shirqoole dhigeen, waxaana la dilay ninkaas oo la yirahdo Cabdifatax Cilmi, oo nin kasoo jeedo Samaroon, beesha Samaroon la yirahdo kasoo jeedo ayaa lagu dilay Gabiley meel ka sukeyso. Marka shirqoola loo dhigay, shirqoolkaasna golahaas wasiirada ka dambeeyey. Waxaa laisku haystan oo mashaariic laleeyahay oo iyo beeraha laisku haystay. Nin raggii laayana $5,000 ayaa lagu bixiyey inay soo dilaan ninkaas. Inkastoo afar xaba ku dhacday, haddana waxaa la yidhi sitaalo yaala in la badbaadiyay u badan tahay hadduu Ilaahay markaas ugu talagalo. Marka maxay kula tahay shirqoolka loo geysanaya isla wasiirada Somaliland ay geysanayaan?
Wallahi horta sidaad ogtahayba waxaa la tilmaamayaa Jabuutiyaanku, nimankan ee Jabuutiyaanka ee dalka Jabuuti, awal horaan sheegay, Soomaali keliya cadow kuma ahee, maca maamulkan hadda Somaliland ee 30 jirsaday laftigooda cadow bay ku yihiin. Sababtoo ah waataan hadda kahor ka sheekeeyeen idhi haddii Ebahe kuusama ogol yahay Jabuutiyaanku ama Ismaaciil Cumar Geele, markaan Jabuuti lena waa Ismaaciil Cumar Geele maamulkiisaan ujeednaaye, Ismaaciil Cumar Geele ma ogola Somaliland oo madax bannaan oo dal gaara noqotay. Sidoo kale ma ogola Somaliland oo ku biirta walaalahooda Soomaaliyeed, ku biirto dib ula midowda, labaduba ma ogola. Carcarafaadkaasuu la doonaya horta inuu meesha uu ku hayo.
Laakiin dilkan isla Somalilandna geysatay, Somaliland dhexdeeduna ka dhacay.
Haa, arrintana waxay keenaysaa lashida hadda markaan aan dhegeysanaya warbixinadoodu, mashaariic bay yay salka ku haysaa.
Iyo beere iyo iyo hay-ado NGO iyo waxaas.
Wax badan bay yay salka ku haysaa. Waxaasaana laysku haystaa. Cabdiraxmaan Ciro dowladiisu hadda uu hogaaminayana mashaariic fara badan, ama Imaaraad ha noqoto ama wadamo kale ha noqotee, mashaariic fara badan bay soo wadaan. Mashaariicdaas marka kuwo ajnabi ay bixinayaan, kuwo hay-ado bixiyeen iyo kuwo kaloo Imaaraad ku wax badan bay isu dhex yaalaan. Waxaas baana marka laysku haystaa weeye horta. Marka waxaad moodaa kolley midmadowgaas u kala dhexgeli doonaa Jabuuti iyo maamulka Somaliland, laakiin waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeya.
Aad iyo aad umahadsantaha, Fargodo. Ninkaasi isbitaal ayuu yaalaa, isbitaalka Borama ayaa lagu daweynaa sida la sheegay. Waxaana ninkaasi dhibaatada u geystay kooxo, inkastoo qof kamida la qabtay, la sheegay qofkaas la qabtay in $5,413 loo soo diray, la yiri ninkaas qaariji, lacago fara badan oo hantina laga dhacay. Marka tixraaca ninkaasa laga raaci doonaa. Maamulka ayaan hadda ku mashquulsan. Wasiir ku-xigeenka dowladda hoose iyo wasiirka xanaado xoolaha ayaana farta ku gudan tahay oo laleeyahay shirqoolka ayaa ka dambeeyey, iyo agaasimihii hore madaxtooyada maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, agaasimihiisi ayaa iyadana farta ku gudan tahay. Dadkaas ayaana soo wicina layiri markii ugu dambeysay, safarkiisana la socday. Marka waana ogaan doonaa meesha ku dambeyso iyo sida looga falgalo. Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya aad bay u warwareegaysaa, waxaa jiitamaya qaabka hadda wax u socdaan. Mucaaradku waxay leeyihin waan soo afjaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna waxaa leeyahay ciidamo tira badan oo 3500 ayay magaalada duleedkeeda ku diyaarisay, diyaarada u diyaarsan, isbedelo waaweyn ay keentay, shirqoollo kaloo fara badan ay dhigaysaa naftigeeda. Marka maxay kula tahay mucaaradkii dowladda xaggay iskula dambeyn karaan?
Horta waa run, mucaaradka iyo dowladdu way ishayaan. Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, labadaa nin horta wadahadalkii dhowaan uu ku baaqay iyo in ma garanaysa ama xilal ay qaataan ama uun mansab qaataan ama waxyaabo kala qaataan, labaduba way diideen. Labaduba waxa weeyaan waa kuraasdoon weye. Labadooda waxay doonayaan mid walbaba inuu ku fadhiisto kursiga madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya uu doonaya mid walba inuu ku fadhiisto. Labadaa nin waxaa igu maqalaa in ciidamo fara badan oo mid walbaba beeshiisa iyo dad kale uu heli karo iyo qabqablayaal kale inay isla waxeeyeen. Lacago fara badanna waxaa soo diray nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta oo meelo kala duwan soo mariyey oo lagu abaabulahayo. Ciidamadaasi la abaabulahayo dowladda kolley way ka warhaysaa. Waa ciidamada 3000 hadda la sheegayo ee duleedka magaalada Muqdisho lagu ururiyey baa laleeyahay si ayna Muqdisho usoo gelin waa in looga hortago wey. Arrintan marka waa xilligii Farmaajo, waataad ogeydo, waa tii dhacday ee ciidamada intay gudaha usoo galeen ay rabshada dhigeen dadka ay magaalada ka qaxeen. Tiibuu marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii buu la garanaya, arrintiibuu rabaa marka inuu ka hortago. Laakiin waxaad ogaataa nimankan meel allaale meeshay doonaanba ha soo mareene, waxaad arki doontaa iyagoo magaalada Muqdisho dhex taagan. Waad arki doontaa barkii Imaaraad baa dabada ka wada, Etoobiya dabada ka wada, Wadamo fara badan baa dabada ka wada, intii heer xumaysay, intii dal xumayso idil baa dabada ka wada. Marka dowladdu iyadaa laga rabaa kulley qaabkii mucaaradka ay ula tacaali lahayd, iyada u taala. Hadda waxaa igu maqaalaa Saciid Cabdullaahi Deni maalmahan inuu lacag aad fara badan ku bixinayo in ciidamada lasoo geliyo magaalada Muqdisho.
Garowna in shir lagu qabto.
Garowmana in shir lagu qabtuu rabaa. Marka hawlo fara badan buu Saciid Cabdullaahi Deni ku jiraa.
Fargodo, isbedelaa socdo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa keentay system la shaqeynayo hay-adda NISA. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wada xiray camero. Kaamerooyinkana waxaa la sameeyey qolo walba meesha waa lala soconaya, wara dhaqaaqa hay-adda NISA la soconayso. Maanta hadday wax dhacaan, 20 daqiiqo kadib xogtii iyo fikirkii oo dhammaystirana lasoo saaraya. Systemkaas wadamada Africa badana kama shaqeeyo, intooda badan 54-ta wadan ee Africa systemkaas hal ama laba ama saddex oo ka shaqeeya. Maxay kula tahay marka in muddo kooban magaalada Muqdisho systemkaas laga hirgeliyey ee lasoo saaray, qofka waa kaasoo inta maray, intuu galay, meeshaan shax ka cabay, halkaan waa aragtaa waxa lasoo saaray? Ma kula tahay marka ciidamadii mucaaradka magaalada intay soo galaan, saraakiishii oo la yaqaan meelaha ay joogaan iyo halkay kasoo galayaan, inay fududahay?
Wallahi horta waxaa la yidhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtamay. Qoladan mucaaradku wax badan bay xidhxidhayaan, waana dad dee deegaanka kula lahoo magaaladii kula garanayo oo qorshihii kula garanayo wey. Ha noqoto in ma garanaysaa barnaamijkan systemka in lagu xidhay. Systemkana waxaa loogu talagalay askari wax dilay, mid wax dhacay, waxaasaa loogu talagalay. Laakiin nimankan iyagoo kaameradu qabanayso, dabaabaadkoodii iyo cabdibilayaashoodii wato, yay rabaan inay soo dhex istaagaan Kaaraan iyo Marinaayo iyo kolley meeshii Shariif uu saldhigga ka dhigan doono iyo Xasan Cali Khayre ayay soo rabaan inay soo istaagaan. Kadibna halka ay hanjabaad iyo Xasanoo filada ka soo bax ayay rabaan inay bilaabaan. Ilaa Xasanoo filada ka soo bax waa meesha taalla.
Xasan ninka joogaa lagu dhagan yahay.
Ha, Xasanoo filada ka soo bax waa meesha taalla. Midda labaad, ogow nimankan Xalana fadhiya wax kale kama shaqaynayaan. Nimankan Xalana fadhiya in la kala adkaado sidoodaba dan uguma jirto. Etoobiya dan uguma jirto. Nimankan Xalana fadhiya ee maxaan ku dhahay 30 iyo dhowrka dowla ah dan uguma jirto. Munaafiqiinta odol dan uguma jiraan. Cid allaale ciddii ma garanaysaa Soomaaliya hagardaamadeeda wada, Imaaraadku dan uguma jirto. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan, laakiin mar walbaba waxaan isleeyahay khataro waaweyn ayaa doorashadani ku gadaaman. Waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku biyo shubtaan ninka lagu magacaabo Goni.
Fargodow, waa arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli nimanka Dacmi Sariic way rafanayaan. Imaaraadkii lacagay iyo dhaqaalay daadinayaan. Gobolka Daafuur ayay gaarsiiyeen sanad military, isbedelo deg deg ay rabaa inay sameeyaan, haddana waa u suurageli laadahay. Marka waa waxa kolba Ilaahay raalli ka ahayn oo ay nimankan ay dulmiya wadaan oo dalkaas ay ku duminayaan. Maxaa ugu dambeeya dhanka iyo Suudaan as leedahay, wararka ugu dambeeya?
Wallahi horta Suudaan niman la yidhaahdo Turkida ayaa aad waxay ula socdaan nimankan dhaqdhaqaaqooda ay ula socdaan. Waxaana fashiliyay Turkida, fashilisay ciidankan militariga dalka Suudaan. Bishii hadda ugu dambeysay waxay qabsadeen dhulka ugu ballaarnaa bay qabsadeen. Nimankana waxa weeyaan lagu leeyahay Dacmu Sariic waa niman fadqalala wey, waa koox argagixiso oo caalamka argagixiso ka qoran wey. Marka waxay u muuqataa sidan hadda looga adkaaday in loo sii wadi doono ayay u muuqataa, kooda ugu weyn uu carari doono, sababta waddankan lagu magacaabo Chad ayaa lasoo dhex mari jiray, halkaasaa looga soo degi jiray, kadibna waxa weeyaan saanadooda military iyo qorshahooda halkaasay ka keeni jireen. Wixii odil hadda waa isku burburay.
Aad iyo aad.
Wixii odil wuu isku burburay. Marka hadda waxay u muuqataa dee Eebahay kuusoo ogol yahay in nimanka laga takhalusi doono. Dhanka kale waxaa laleeyahayba ciidamo aad u fara badan oo Eritrean ayaa gudaha dhankaa u galay baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo ayna la sheegin dagaal inay ka qayb qaateen, laakiin hadduu dagaal Etoobiya iyaga dhex maro, inay dhanka Etoobiya kasoo weeraraan bay doonayaan.
Oo qorshooyin badan oo diyaarsan waay.
Haa.
Waa arki doonaa fargoda wax kasoo kordho qorshooyinkaas aadka u fara badan. Warkeena dambena waxaa ku maqli doontaan dowladaha fara badan oo Masar ay kamid tahay oo dawooyin iyo dhaqaale gaarsiiyey dalka iyo maxaa la yidhahda Eritrea ayaad ku maqli doontaan, iyo wararka ugu dambeeya dagaala socda oo la qorsheynaya hadda in mar dhow la bilaabo, iyo qorshooyinka Etoobiya ee fog ayaan soo qaadan doonaa, iyo markaasi daaradaha ay dhistay tirahday waxaan u dhisnay ciidanka badda. Waxyaabahaas oo dhan warkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij midna kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.